الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabu ljinaayaat, waxyeelooyinkii. Faslun fi ljinaayati cala araqiiqi. Waxa u fasaliyey jinaayadii iyo waxyeeladii addoonka loo geysanayey. Xilligaa culimmadu ay kutubtan qorayeen, jihaadka ayaa ognaa, addoommaduna waa badnaayeen, sida xoolaha ayay saylad lahaayeen. Sidaa daraaddeed baa masale kasta ama baab kasta ama fasal kastoo laga hadlayaba fiqiga addoonku uu ugu jiraa, sida dee nusuustaba qur-aanka iyo sunnahaba ay ugu jirto. Markaa fi ljinaayati cala araqiiqi, waxyeeladii addoonka loo geysanayey ayuu fasal yahay. Waxau uhi aljinaayatu cala araqiiqi, waxyeelada addoon loo geystaa, kalxuri kaljinaayati cala alxuri, jinaayo mid xore loo geystay ayay la mid tahay, ilaa fi annahu laa yuqtalu bihi xurun, laakiin mid xora loo dili maayo, walaa mubacadun, mid badh xorana loo dili maayo. Wa ana alwaajiba, waxa waajibka haddii la dilo uu yahay se qiimatuhu min naqdi lbaladi, wa annaha min naqdi lbalad, waa beledka iyo meesha la jooga lacagteeda. Wa ana dakara, ka lab iyo wakayruhu iyo ka kayrkii kii dhadiga ahay, sawaaun. Wa ana dakara wakayrahu iyo ka markaa labi dhadigiba sawaaun, kuwa siman weeye. Wa annahu tuctabaru awsaafuhu, awsaafdiisa iyo tilmaamihiisa waa la ictibaarinayaa fii damaani nafsihi, nafdiisa marka la damaanayo ee la magdhabayo. Waxa uu leeyahay sheekhu aljinaayatu cala araqiiqi, jinaayada iyo waxyeelada loo geysto addoon, ama ha looga geysto dee naf ha looga geysto, ama xubin ha looga geysto, ama macna ha looga geyste, kaljinaayati cala alxuri, waxyeeladii ka horta loo geysanaya bay la mid tahay, oo qaybihii ay u qeybsamaysay camdigii iyo khada iyo shibulcamdigii iyo ayay u qeybsamaysaa. Waxaase sheekhu inoo soo sheegay oo halkanuu inoogu sheegay lix masalo oo aanu kaa addoonka waxyeeladiisu aanay kula mid ahayn kii xorta ahaa, ilaa fi annahu, laakiin isagu kan addoonka ahi, laa yuqtalu bihi xurun, mid xore loo dili maayo, oo hadduu mid xori dilo loo dili maayo, waayo musaawaadkii ama mukaafa'adii iyo sinaanshihii baan jirinoo dee kan qaatilkaahina waa xor, isagina waa addoon. Walaa mubacadun, masalada labaad, mid mubacada oo masalan barhkiina xor yahay barhkiina addoon yahay, haddii uu markaa addoon dilana loo qisaasi maayo, dee kana mukaafa'a iyo isu qalan ayaan jirin. Waa laba masalo. Wa ana alwaajiba, waxaa ka waajibaya masalan haddii la dilo, qiimatuhu, qiimihiisa weeye. Waxa ka waajiba qofka xorta ah dee waa magtiisii, oo haddii la dilo iyo haddii xubnihiisa wax la yeelaba dee magdiisuna waa mag muqadara, oo hadduu markaa dee nin yahay waa 100 halaad, haddii uu ruux dumara yahay waa 50 halaad. Xubnihiina markaa wax qadaran iyo waxaan qadaraynba waa leeyihiin, laakiin addoonka isaga waa qiimihiisa, waa la qiimeynaya un, leanna wuxuu ka dhigan yahay markaa haddii iminka neef adhiga adisho ama neef geela adisho, dee sayladaasunbaa lagaga qiimeynayaayo, xaggaa markaa xoolaha ayuu kala mid noqonayaa. Min naqdi lbaladi, wa annaha min naqdi lbalad, waana lacagta beledkaa lagu isticmaalo qiimihiisa oo lacagta beledkaa lagu isticmaalo ah ayuu noqonayaa. Kii xortaha isaga dee waxa weeye waa geel. Masalada shanaad waa ana dakara wakayrah, kaa lab iyo kii kayrkiisa haye dhadigaa sawaan waa isku mid.
Xagga jinaayada oo dee mid walba waa qiimihiisa uun. Halkay diyadu ay ka ahayd dee haweenayduna 50 ay ahayd, dadka xortaa ninkuna 100 uu ahaa. Hadda halkan waa la qiimeynayaa unoo dee waxaaba dhici karta inay marka haweenaydii ninkii marka addoonkaa ka qiimo badato ayaaba la arkaa markay qiimo la eego. Wa annahu tuctabaru, waxaa kaloo la ictibaarinaya awsaafuhu, sifooyinkiisa, fii damaani nafsihi, nafdiisa magdhowgeeda. Markaa nafdiisa la magdhabayo addoon la dilo, dee sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisaa la eegayaa. Ilan waxa weeye iminka neef xoolaa haddii la qiimaynayo, dee waxaa la eegayaa da'diisaa la eegayaa, oo markaa dee shilayskiisaa la eegaya, oo sifooyin iyo tilmaamo wuxuu lahaabaa la eegaya. Addoonkiina saasoo kale weeye. Laakiin markaa kii xorta ahaa, dee ilmihii markaa iminka dhashay iyo kii markaa gaboobay iyo kii markaa meeldhexaadka ahaa, kii markaa buurnaa iyo kii markaa baktiyayey, intuba markaa waa isku mid oo dee mag ayuunbaa ka waajibaysaa. Faslun fi lishtiraaki fi ljinaaya. Waxa uu fasal yahay ishtiraag iyo wadaag jinaayadii iyo waxyeeladii la wadaago. Jinaayooyinka iyo waxyeelooyinka aynu ka soo hadlaynay waa marka qof qurhi waxyeelada geyso. Halkan wuxuu inooga hadlayaa sheekhu jinaayadan iyo waxyeeladan qofka loo geystay oo ay cidi wadaagto oo dhowr qof ay shuraako ama dhowr waxyaalo kala geda ay shuraako ku noqdaan. Waxa uhi sheekhu: asharikatu, wadaagidda, filjinaayati, jinaayadiiyo waxyeelada la wadaagaa, anwaacun, waa noocyaal. Axaduhaa, midkeed, laa yasqudu fiihi lqawadu, qawad iyo qoorgeyni ka dhici mayso, can waaxidin minhu, midkoodna ka dhici mayso, bian yakuuna, waa inuu ahaado, ficlu kullin, mid kasta ficilkiisu, camdan, camdi iyo badheer waa inuu yahay, cudwaanan, xadgudub waa inuu yahay, bilaa shubhatin, wax shubha iyo ismoodsiisina waa inaanu ku jirin. Athaani, ka labaadna, laa qawada fiihi, wax qawadah iyo qoorgoyni kuma sugnaa, bian yakuuna, waa inuu ahaado, ficlu bacdihim, barhkood ficilkiisu. Athaani laa qawada fiihi bian yakuuna ficlu bacdin, barh ficilkii waa inuu yahay, ficlu bacdihim, barhkood ficilkiisu, khada waa inuu yahay, aw shiba camdin, ama shibulcamdi waa inuu yahay. Ficlu bacdinna waad odhan kartaa, ficlu bacdihimna waad odhan kartaa. Khada'an ka weyni aw shiba camdi waa inuu yahay. Athaalidu, ka saddexaadna, yasqudu fiihi lqawadu can bacdihim faqad, barhkooda ayuunbuu ka dhacayaa, imaa liistixaalati iijaabi lqawadi calayhi, wuxuu ka dhacayaana waxa weeye qawad iyo qoorgoyn iyo qisaas lagu waajibiye ayaan suurtagal ahayn, ka kownihi sabucan, waa inuu yahay bahal waxaan la wadaagay, aw xayatan, abeeso, aw qaatila nafsi, ama nafdiisa kii dilay, aw limaanicin, ama wax kaloo maanica ayaa ku qumay oo diidaya, ka kownihi aslan ayuu ahaaday, aw sabiyan aw majnuunan buu ahaaday, shaarakahu hayruhu, uu la wadaagay cid kale ay la wadaagtay. Waxaa sheekuu leeyahay asharikatu fi ljinaaya, wadaagga la wadaago jinaayada iyo waxyeeladu, anwaacun, waa noocyaal saddexa. Axaduhaa, saddexdaa midkood, laa yasqudu fiihi lqawadu can axadi minhum, ciddaa wadaagtay ee jinaayada iyo waxyeeladaa ku shuraakowday midkoodna qisaas iyo qawadkii ka dhici maayo, waa la wada qisaasayaa. Oo waa maxay kaasi? Bian yakuuna, waa inuu noqdo, ficlu kullin, mid kasta ficilkiisa iyo jinaayadaa uu geystay, camdan horta waa inuu yahay, cudwaanan, xadgudubna waa inuu yahay, bilaa shubhatin, wax shubhaahina ama ismoodsiisina meesha waa inaanay ku jirin. Waana in ficilka mid kasta uu geystay hadduu keliyoobi lahaa uu qofkan dili lahaa. Dee waxay la dhaceen tooriyay la dhaceen, afar ama shan bay haayeen, dee mid waliba caloosha iyo xagga kale iyo dhabarka iyo dhuunta iyo mid waliba ayuu ka soo geliyey. Mid walba markaa waa camdi, waa cudwaan iyo waa xadgudub, wax shubahaa iyo ismoodsiisina meesha kuma jirto. Ficilka mid kasta ficilkiisuna hadduu keli noqon lahaa waa dili lahaa. Markaa qawadkii iyo qoorgoyntii waa ku wada waajibaysaa. Waxaa markaa Imaamu Maalik fi lmuwata uu ku warinayaa, Cabdirasaaqna markaa uu ku warinaya musanafkiisa, Bayhaqi markaa jinaayaadka uu ku warinaya in Cumar binu Khadaab uu dilay shan ama toddoba hal nin oo ay si khadiica iyo khiyaamaa ku dileen, oo ay markaa meel ay la tegeen oo deetana intay soo khiyaameeyeen oo loo yeedhay deetana sidaa lagu dilay. Waxa uu dilay shan ama toddoba ayuu u dilay. Waxaanuu yidhi: low tawaalaha calayhi ahlu Sancaa laqataltum jamiican. Hadday Sanca magaalada la yidhaahdo ehelkeedoo dhammi hadday ku heshiin lahayn, isku waafaqi lahayn qofkaa inay dilaan, dhammaantood waanu wada dili lahaa buuri. Arrintaas saxaabadii ciddii dayna ma jirin, arrintaas ijmaac ayay noqotay. Waxyaalihii kale jinaayaadkiiyo waxyaaladii kale loo geysanayana ayaduna taas ayuunbay la mid tahayoo looga qiyaasanayaa. Midda kale, waxaa kaloo ayana meesha ku jirta sadu dariica ku jirta oo shay xumaan lagu gaadhayo is-hortaagiddii baa ku sugan, oo haddii qofku qof kale markuu la wadaago aan la dilaynin, qof kastoo wax qof doonaya inuu dilaaba wuxuu odhan lahaa: warkaalay kan maanta aan kow kaga sii soyna oo aan magtiisa un dabeetana iska bixinne. Markaa dadkaba saasaa lagu jari lahaa. Marka haddii ay laba iyo saddex iyo afar marka ay wadaagaan, intaba waa loo laynayaa. Athaani, ka labaadna, laa qawada fiihi, qawad iyo qoorgoyni kuma sugnaa oo ma keenayso shirkada iyo wadaaggaa la wadaagay. Waa maxay? Bian yakuuna, waynu ahaado, ficlu bacdihim, barhkood ficilkiisa, ama ficlu bacdin, badh ficilkood baa wuxuu aday khadaan gef aw shiba camdin. Yacnii qof baa markaa camdi wuxuu ku dhuftay, kan kalena gef buu ku dhuftay oo yacni xabadu meel kale ku waday baa ku dhacday, ama waa shibulcamdi oo wax yaroo aanu ku talagelin, wax yaroo aan waxba dilaynin ayuu ku dhuftay. Markaa shibulcamdi weeye, kana badrheedh buu markaa ficilka u geystay. Markaa wax qawada iyo qoorgoynaho markaa labada midna markaa korkiisa saarani ma jiro, oo waxaa la leeyahay dhimashadan qofku dhintay waxay ku timi laba ficil iyo laba fal bay ku timi. Midkood qisaas buu waajibinayaa oo waa ka camdigaa, kan gefgaa ama kan shibulcamdigaahina wuu ridayaa. Faqulliba almusqidu baa layihi, kii markaa ridayey ayaa la qallibay oo dhinacaas ayaa la mariyey. Markaa qofku mid gefsan ama shibulcamdi hadduu markaa la wadaago, sidaasaanu markaa u yeelanaynin, qisaasaan loogu yeelanaynin. Athaalidu, ka saddexaadna, shirkada iyo wadaagga saddexaad, yasqudu fiihi alqawadu can bacdihim faqad. Qawadkii iyo qoorgoyntii qisaastii qaarkood buu ka dhici, qaarkoodna waa lagu yeelanayaa. Oo sidee markaa loo kala saarayaa? Imaa liistixaalati iijaabi lqawadi calayhi, waxa markaa suurtagala oo mustaxiil noqotay bacdigaa markaa iyo barhkaa qawadkii qisaasu ay ka dhacayso, waxa mustaxiila in qawad iyo qoorgoyn lagu waajibiyo. Ka kownihi sabucan, dee waxaan la wadaagay waa bahal, bahal baa dhaawacay, isna wuu dhaawacay, isagoo dhaawacii bahalka qabuu isna dhaawaco, labadaa ficil buu dhintay. Aw xaya, abeesa ama mas baa markaa qaninay, kiibuu isaguna markaa waxyeello geysto, labadii ficil buu ku dhintay. Aw qaatili nafsihi, ama qof nafdiisa dhaawacay ayuu isna dhaawac u geystay, sidaasuu markaa labadaa ficil buu ku wada dhintay. Markaa dee bahal, habar dugaaga ama abeeso ama qof nafdiisa dilay, isaga halkaa qisaas dee laguma waajibin karo. Mar waa nafdiisii, mar waa abeeso, mar waa bahal, ama dee waa xayawaan kaleba. Markaa markii la wadaagay ee kaa kula shuraakoobay, isaga waa la qisaasayaa, leanna waxan kale ee la wadaagay in la qisaas la saaro ayaan suurtagal ahayn. Aw ama limaanicin, maanic iyo kan wax ku qumay oo wax diidaya oo qisaasta u diidaya ayaa kan la wadaagay jira, wax maanico ka mancinaya. Ka kownihi aslan, kan la wadaagay waa asal, nin ilmihiisii markaa dee edbinayo garaacayunbuu mid kalena dhinacan kaga qabtay, labadaa ficil buu ku wada dhintay. Dee kan kale isaga qisaasi waa lagu yeelanayaa. Aw sabiyan buu la wadaagay, sabi yaroo wax dilaya ayuu la wadaagay. Aw majnuunan, mid waalanoo wax dilaya ayuu isaguna la dilay.
Markaa asal buu ahaaday ama siba oo majnuuna shaarakahu hayruhu, oo markaa cid kale ay la wadaagtay labadaa markaa masaleba ee markaa ay mustaxiilka noqotay markaa maanicuu jiraba, markaa qawadku kaa kale ayuunbuu ku waajibayaayo, li'annahu dhimashadani laba ficil oo camdi oo badheedha ayay ku timi. Midkood waxay uga dhacday macno isaga ku qumsan ayay uga dhacday. Mar hadday macno isaga ku qumsan uga dhacday, ma raadaynayso qawadkii iyo qisaasii qoorgoyntii kan kale lagu lahaa ee shariiga, markaa ma khusaynaysa, waa la qisaasayaa. Faslun fii bayaani aljinaayati calaa gayri nafsi. Waxa u fasaliyey jinaayadii iyo waxyeeladii nafda waxaan ahayn loo geysanayey, oo jinaayadii waxyeeladu mar naf baa loo geystaa, marna duuna nafsi baa loo geystaa. Innaguba af Soomaaliyahaan waxaynu idhahnaa qudh iyo qoon baynu nidhahnaa. Mar waa qudh la jaray, marna waa qoon loo geystay. Marka waa qudh iyo qoon. Hadda waa qoontii fii bayaani aljinaayati calaa gayri nafsi, nafda iyo qudha wixii aan ahayn waxyeeladii loo geystay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: aljinaayatu waxyeelada calaa maa duuna nafsi, naf wax ka hooseeya loo geystaa, takuunu waxay noqonaysaa biisaalati tarafin, xubin suulintii iyo tiriddii bay noqonaysaa, aw macnan ama wax macnaa tiriddii, aw bijurxin ama jurxi iyo dhaawac yantahi gaadhi ilaa cadmin laf, ka muudixatin, ka muudixati ra'sin, waa madax caddaysadiisii, aw gayrihi ama gayrkii. Fa fii kulli minhaa mid kasta alqawadu qawad iyo qisaas ba ahaaday, duuna gayriha waxyaalihii kale ayada kama waajibayso. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala: aljinaayatu calaa maa duuna annafsi, waxyeelada wixii nafda ka hooseeyey, takuunu waxay noqonaysaa biisaalati tarafin, daraf iyo xubin suulintii iyo tiriddii. Waa maxay? Waxa weeye waa dhegtii iyo ishii iyo daboolkii isha iyo sankii iyo debintii iyo carabkii iyo iligii iyo gacantii iyo lugtii iyo naasihii dumarka iyo xubinkii taranka iyo badhyaha iyo xiniinyaha iyo debnaha xubinka taranka ee dumarka. Waxaasi waxa weeye waa atraaf iyo xubno. Ow macnan, ama waa macna, waxa loo yaqaano macaani, waxa weeye caqliga, waxa weeye maqalka, waxa weeye aragga, waxa weeye urta, waxa weeye hadalka, waxa weeye codka, waxa weeye dhadhanka, waxa weeye isufaruurka dumarkii, waxa taabashadii, socodkii, uurayntii, biyihii taranka soo saaridoodii, jimaac iyo galmadii, yacni dhadhankii markaa raashinka, waxyaalahaas waxaa la yidhaha macaani. Ow bijurxin, ama waa dhaawac iyo nabar yantahi gaadhaya ilaa cadmin laf gaadhaya. Waa maxay? Ka muudixati ra'sin, waa madax caddayntii, madax caddaysadii oo kale, waa nabarka madaxa ku dhacee lafda caddeeya, aw gayrihi ama madaxa gayrkii oo dee wejiga iyo jidhka intii kale ah. Fa fii kulli minhaa mid kasta oo markaa ku aday alqawadu, qawad iyo qoorgoyn ayaa ahaaday, duuna khayriha waxyaalihii kale, nabarradii kale ayagu markaa ma yeelanayaan qisaas, ma yeelanayaan. Jurxiga iyo dhaawacu marka uu laf gaadho, ama wejiga iyo gacmo, wejiga iyo madaxa haato, ama meelaha kaleba ha ahaatee, markaas ayuu qawad iyo qisaas yeelanayaa. Li'anna waa wax la koobi karo, waa wax iyadoo kale la oofsan karo oo la goosan karo. Laakiin waxyaalihii kale ee masalan laf jabinteedoo kale ayada ma yeelato markaa qisaasoo dee intii baan la leekaysiin karaynin. Markaa muudixaduna waxay ka mid tahay nabarrada had iyo goreele wejiga iyo madaxa ku dhaca, dakharada shijaajka la yidhaahdo, Mid ka mida weeye. Waxa ay ka bilaabmaan xaarisa oo ah xangarufashadii ama ciddidii ah, daamiya tii ka dhiijiso ka dhiijisadii ah, baadicatun tii markaa hilibka jartay, mutalaaximatun tii hilibka hoos hoos u gashay, simxaaqun taa labda xuubka yacnii ka sarreeya gaadhay, muudixatun iyo taa caddaysay ee lafdii markaa ay wada caddaatay. Intaa waxaa ka sii dambeeya haashimatun oo tii markaa jebisa, waa jabkii dilaac ahaa. Waxaa ku xiga munaqila oo tii lafda guurisay ee meesheedii ka rartay ama diiqday ama dumisay ama dhinac u rartay. Ma'muuma oo marka ay lafdi wada dhammaato, tanaynu 33-ka Soomaalidu ay tidhaahdo, waa marka ay lafdu wada dhammaato ee yani la gaadho maskaxdii. Daamiqa waxa weeye marka xuubkaa maskaxdu uu dilaacana daamiqa la yidhaahdaa. Markaa waa mid ka mida markaa mudaxadu. Faslun fii musawfi lqisaasi, fii musawfi lqawadi, qawadka iyo qisaasta kii oofsanayey ayuu u fasal yahay. Wuxuu uhi alqawadu, qawadka iyo qisaastu, yahbutu waa u sugmaa likulli lwaratha, dadka warahada ah ee dhaxal kale ayuu u sugmaa. Fain itafaquu, hadday isku waafaqeen, calaa mustawfin, mid markaa u oofiya, dee waa wanaagsan yahay oo waa kaasayay markaa u fulinaya. Wa ilaa haddii kale uqrica, waa loo qori tuuri. Walaa yadkhuluhaa caajizun, ma gelayo mid caajizoon isagu karaynin. Walaa yustawfaa, lana oofsan maayo, ilaa biidni limaami, imaamka idankiisa mooyaane. Wa yucazaru, waa la ganaaxayaa, almustaqilu, kii bidaalika la keliyoobay. Walaa ya'danu limaamu, imaamkuna u idmi maayo, ilaa licaarifin bidalika, kaa mid yaqaana mooyaane, fii nafsin ayuu idmi, laa fii gayriha, waxa kale u idmi maayo. Waxaynu soo haynay imiga qisaas iyo qawad, markaa nafdii iyo xubnihiiba la qisaasayo. Qisaasta ayaa leh, yaase fulinaya? Labadaasu markaa sheekhu ka hadlaya. Wuxuu uhi alqawadu, qisaasta, yahbutu likulli lwaratha, warahada oo dhan wuu u sugnaa, sida diyada iyo magta markaa laga helaaba ay dadkii warahada iyo dhaxlayaasha ahay oo dhan ugu sugmayso, ayay qisaastuna ugu sugmaysaa, ay wada yeelanayaan. Mid ka maqani hadduu jiro waa la sugi, kooda yari intuu ka qaangaadhayo waa la sugi, kooda waalani intuu ka miirsanaya ama ka dhimanaya waa la sugi. Kan markaa wax dilayna waa la xidhayaayoo lama sii daynayo, lianna waxaa la doonayaa inay dhammaantood isku waafaqaan, imaa inay qisaastaan, imaa inay cafiyaan, imaa inay mag ku cafiyaan. Iyaga ayaa leh. Hadduu markaa mid yari ku jiro, dee inta uu ka qaangaadhayaa la sugaya, liannahu marka uu qaangaadho ayaa inuu qisaas codsado iyo inuu mag codsadobaa la aqbalaya hadalkiisa. Intaa kale wax ka soo qaad ma leh. Mid waalani hadduu ku jiro, dee intuu ama ka dhimay ama ka qaangaadhaya waa in la sugaa. Mid maqani hadduu jiro, intuu ka imanayo waa in la sugaa. Fa in itafaquu, hadday isku waafaqaan haddaba kuwii qisaasta mutay, calaa mustawfin, mid oofsada oo fuliya oo isagu dee gacantiisa qisaastii ku fuliya, dee kaasi waa fiican yahay oo kaasunbaa fulin. Wa ilaa haddii kaloo mid waliba wuxuu leeyahay aniga ii dhiibaya, aniga ii dhiibay, anaa qudha ka jaraye ayuu leeyahy, waa isku haystaa. Markaa dee la odhan maayo mid walbaba dhinac ka soo gal, la odhan maayee, uqrica waa loo qori ridayaa, ujuwaan waa loo qori ridayaa. Qofkay markaa qurcada iyo qorituurkaasi u soo baxo ayaa fulinaya. Waa marka ay kuwa kalena ogolaadaan. Ma fuliyaabuu weliba odhanayaa, ilan waxaa laga yaabaa mid doonaya inuu fuliyo haddii qorituurka laga helo inuu waan cafiyeyba ayaa dhici kartaa. Qofka midi hadduu cafiyana qisaastaas way dhacaysaa, lama fulinayo. Walaa yustawfaa, lamana oofinaya qisaasta, ilaa biidni limaami, imaamka oo idmo mooyaane. Iyadoo dee imaamka markaa hore mas'uulka guud ee muslimiinta ayuu ahaa, yacni iminkana waa ciddii loo saaray.
Ama maxkamadda awood u leh ee loo siiyey ilaa ay markaa oggolaato in la fuliyo, lama fulinayo, leanna waa arrin khatarahoo weyn, waxay u baahan tahay eegmo. Sidaa daraaddeed baa imika dee ilaa madaxweyne lagu sibaa, ilaa madaxweyne ayaa lagu sibaa marka dambe, leanna waxaa dhici kartaa in markaa dee gef iyo khadabo uu meelaha dhexe soo galay ayaa markaa la arkaayo. Waxaasoo dhan mar haddii naf la saaraya ay tahay, yacni waxaasoo dhan hubin ayaa looga dhigayaa. Laakiin dee in la iska xarayso uun ma aha. Innaga imika waa la xaraynaya, halkan unbaa lagu haynayaa. Taasina waa waxyaalaha keenaya waxa loo yaqaano aanada, in qofkii marka loo fulin waayo qisaastii, dee qof kale oo kaa qaraabadiisa un waxba geysanin inuu dilo. Waa waxyaalaha nabadgelyo darrada keena. Way Ilahay baa uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga low, qisaasta nolol baa idinku sugan. Waayo qofka wax dilayaa markuu ogyahay in la dilayo, dee dilkii wuu ka joogsanayaa, kii uu dilayo waa noolaanaya, isagiina waa noolaanaya. Laakiin marka dee qisaasay noqotay, dilku iska socdo, siday Soomaaliduba odhan jirtay, wallahi in canteen cantayn lagu soo ururin intaan kow kaaga siiyo. Iminkana waxa la wallahi inaan intaan kow kaaga siiyo albeerkadii tegi. Waa jeelasheenna, waanay Burcanay ka dhacday inuu markaasi wallahi inaan intaan kow kaaga siiyo albeerkadii tegi. Dee wuu kaga siiyo, ilaa iminka albeerkadii buu ku jiraa. Marka waxa runtii nabadgelya daro iyo dhibaatooyinka keenaya weeye. Nimankan qaylinaya ee xuquuqal insaanka ka hadlayaana, malaayiin qof baa oo islaamba baa caalamka lagu dilayaa, ka hadli maayaan, ka hadli maayaan gardarrada dadka loo laynayo ee tooriyaha iyo dhibta ay kuwani samaynayaan ka hadli maayaan. Laakiin qofka Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa in lagu fulinayo, ayagu kaasunbay u arkayaan xuquuqal insaanka in meel lagaga dhacayo. 10 qof hadduu dilo, 10-kaa qof uu dilay xuquuqal insaankii meel kagamuu dhicin, laakiin isaga marka la yidhaha waa la dilay ayaa xuquuqal insaankii meel lagaga dhacaya. Lianna wax kale maahe, shareecadan iyo diinta fulinteeduma ayagu ka hor jeedaan. Waxa ay doonayaan waa inaan shareecadiiyo diinta la fulinin. Wixii shareecadiiyo diintu ina faraysee nolosheennu ku jirtana waxa weeye xuquuqal insaankii oo meel lagaga dhacayo. Marka in la dhegaysta maaha. Walaa yustafa ilaa biidni limaam. Wa yucazaru lmustaqilu, kii la keliyoobay ee dadkii mutay ahaa waa la ganaaxayaa bidaalika kaa la keliyoobay. Haddii uu markaa qofkii oo dee ay ku caddahay oo masalan la xukumay oo wixii ay ku cad yihiin, ayadoon markaa laga yaabo aan qurcad iyo qorituurkiiba loo samayn, iyagoona idankiiba imaamkiiba idmin, hadduu dee markaa mid la keliyoobo uu markaa iska dilo, waa la ganaaxayaa uun. Qisaas way u dhacaysaayoo dee waa cidday qisaasi lahayn, isradagii qisaasa lahaa buu ka mid yahay. Laakiin iftiyaad buu sameeyeyoo dee wuxuu markaa sharcigii buu markaa isagu ka horan maray, yacni arrinkii markaa imaamku uu lahaa ayuu markaa ka hormaray, iftiyaad buu sameeyey. Walaa yaadanu limaamu, imaamkuna u idmi maayo ilaa licaarifin bidaalika, oofsashada mid yaqaana, qof garanaya markaa sida loo oofsado. Haddii xabad lagu dhufanayo, dee qof xabad ridi karaya, midaan weligiiba xabad ridi haddii loo dhibo la xabad ku dhufo, dee waxa laga yaaba dadka halkaa iska taagan ku kiciyo. Fii nafsin, weliba waa nafta kuwid mayuu odhanaya fuli, waa nafda, liannu nafda wax iska koobano, qofkan ku dhow in laga jaraa buu doonaya. Hadduu madaxa kaga dhufto iyo hadduu laabta kaga dhuftaba iyo hadduu qoorta ka jaraba iyo hadduu caloosha isaga saaraba, waxa weeye in la dilaa unbaa la doonaya. Laa gayriha, laa fii gayriha, waxyaalihii kale ee aan nafta ka hooseeyey ayada loo idmi maayo, qof loo idmi maaye, cid baa u fulinaysaa, leanno inuu ku xanuunjiyo iyo inuu siyaadiyo baan aamin laga ahayn. Marka waxaa loo idmaya waa nafta iyo qisaasta, laakiin wixii xubna ah ee markaa qudhow weeyaan, wixii qoon ahaa qisaasteeda markaa cid loo idmi maayo, ciday markaa dee dowladdu ay u idantay ayaa markaa fulinaya. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.